بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول أفرتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا ابن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Noqonayana darsigii labaad ee kitaabu nikaax. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay: faslun taxilu khidbatu khaliyatin can nikaaxin wa cidda wa tacriidun limuctadatin gayri rajciyatin ka jawaab. Wuxuu halkan musanifku uu ka waramayaa khidbada waxaa loo yaqaano alkhidba bikasri alkhaa, khada marka la kasriyo waa u geed fadhiisiga qofkii dumar ahayd loo geed fadhiisanayo oo guur laga dalbayo ayaa waxaa la yidhaahdaa khidba. Haddii khada la dameeyo oo khudba la yidhaahdana khudbaddii la jeedinayey ayay noqonaysaa. Haddaba taxilu waxaa bannaan buu yidhi khidbatu khaliyatin, in guur laga dalbo qof dumara oo ka maran khaliyatin, ka maran can nikaaxin guur wa ciddatin iyo ciddo. Wuxuu inoo sheegayaa sheekhu dumarkii yaa guur laga damci karaa ama laga dalbi karaa iyo yaan laga dalbi karin. Qofka dumarii haddii aanay guur ku jirin oo aan la qabin, sidoo kale ciddana aanay ku jirin, ahal bay u tahay in markaa la guursado. In loo geed fadhiisto oo guurkii laga dalbana ahal bay u tahay. Maxaa markaa aada halkaa ka fahmaysaa? Qofkii dumar ahaydee dee guur ku jirtay ee la qabay khidbadeed ma bannaana oo mafhuumkii noqonaya. Xaaraan weeye in guur lagala hadlo, xataa haba noqoto iyadoo la leeyahay ninkan marka aad ka baxdo ama aad kala tagtaan haynoo ahaataba haddii la doono ha la odhanaya, kol haddii ay guur ku jirto oo la qabo caqdi nikaax ay ku jirto, bannaanaan maysa in qofkaa dumara guur lagala hadlo iyadoo la guursanayo. Haddii ay ciddo ku jirto, ciddo hadday ku jirto iyada tafsiil baa ku suganoo waa la kala saarayaayo. Wuxuu yidhi wa tacriidun, ay wayaxilu tacriidun, waxaa bannaan in loo sarbeebo limuctadatin qof dumaroo ciddo ku jirta oo gayri rajciyatin aan ahayn markaa mid rajciye ah oo ninkeedu uu soo ceshan karo, ayaa in loo sarbeeba ay bannaantahay. Dumarkii ciddada ku jiray, ciddadii way noocyo badan tahay. Ciddatu wafaah baa jirta, qof laga dhintay, qof dumaroo laga dhintay oo ciddo ku jirta, tu la furay oo ciddo ku jirta oo laba u kala baxaysa, mid la soo ceshan karo ninkeedii uu xaq u leeyahay inuu soo ceshado, iyo mid aan la soo ceshan karin. Haddaba cidda markaa guurka ka dalbaysa ee wax u sheegaysa ee maaragtay u soo geed fadhiisanaysaana, ama waxay noqon ciddii ay ciddada ugu jirtay ama cid kaley noqon. Haddii haddaba gabadho ciddadeedu ay ciddo dalaaq tahay oo la furay, dalaaqaasina uu yahay mid la soo ceshan karo, waxa weeye ninkeedii uu soo ceshan karo, taasi waxay la mid tahay tii la qabay. Qofka dumara ee ciddo ku jirta, ciddadaasina ay tahay ciddo aan baa'in ahayna ninkeedu uu soo ceshan karo rajciyey, waxay isku xukun yihiin untii la qabayo, sinaba u bannaanaan mayso in guur lagala sheekaysto. Iyadana lagala sheekaysan maayo, weligeedana lagala hadli maayo. Haddii ay laakiin ciddadeedu tahay ciddo geeri waa laga dhintay ama talaaq baa'ina, Ama khulci iyo wixii lamidka ahaa hadday tahay, waxaynu eegaynaa ciddan la hadlaysa ee guurka kala hadlaysaa waa ayo. Hadday tahay ciddii ay ciddada ugu jirtay ama ciddada ay ku jirtaaba ay ahayd ciddo shubho, ninbaa si qaldan ugu tegey, kadib dee markaa cidday gelaysaa, ciddatu wadci shubha baa la yidhaahdaa. Waxaynu eegaynaa ciddan ay markaa waxa la hadlaysaa ma ciddii ay ka ciddo tirsanaysay baa mise waa cid kale. Haddii ciddii ay ka ciddo tirsanaysay lafteeda una ay tahay, waxba loo diidi maayo. Gabadhii khulci bay samaysay, ninkeedii bay iska furtay oo lacag bay isku furatay, ciddaa u bilaabmaysa, ninkeedu ma soo ceshan karo, guur cusub mooyaane si kale kuma soo ceshan karo. Waxaynu leenahay ciddada maanta isaga dartii bay ciddo ugu jirtaa. Marka isagii hadduu guur kala hadlay, uu kala hadli karaa, bal iyadoo ciddada ku jirtuu guursan karaa, iyadoo ciddadiiba ku jirta ayuu isagu guursan karaa. Maxaa yeelay ciddadan da isagaa leh. Ama si qaladuu ugu tagay wad ushubhaa dhacay, markeeda horena qof la qaba may ahayn. Iyadoo markaa ciddadii ku jirta wuu kala hadli karaa guur, inuu guursado waa uu kala hadli karaa, waanu guursan karaya. Laakiin haddii uu ninku yahay kii ay u ciddo tirsanaysay maahay mid kale, gabadhii waa baa'in oo lama soo ceshan karo, ninkeedii ma ceshan karo. Waxaynu leenahay qaabku ula hadlay waa qaabka miyuu u saray hadalka oo waxweye shaacu uga qaaday mise wuu u sarbeebay? Inuu u sarbeebaa way bannaan tahay, tii laga dhintay iyo tii baa'inka ahayd ee la furay labadiiba, iyo tii wad u shubhe maaragtay waxbay ka ciddo tirsanaysayba in loo sarbeebo way bannaan tahay. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa. In loo saro oo hadalka waxa weeye loo caddeeyaana ma bannaani, xaaraan. Wa tacriidun ay wayaxilu tacriidun baa bannaan limuctadatin loo sarbeebo guurkii gabadh markaa ciddo ku jirta oo hayri rajciyatin tu la soo ceshan kara aan ahayn. Xaggaasi waa xaggii ragga, ninku inuu guur ka hadlo oo qofkii dumar ahayd uu guur kala hadlo xukunkiisii weeye. Iyadu inay haddaba jawaabto haddii lagala hadlo muxuu xukunku noqonaya? Ka jawaabin buu ku. Waxa aynu ka hadlaynaa khidbada aynu leenahay way bannaan tahay ama ma bannaana iyo saa aynu leenahay tafaasiisha gelinay, jawaabtiina waa lamid u. Tii la qabay haddii guur lagala hadlo inay haye tiraahdaa xaaraan bay noqonaysaa. Tii ciddo ku jirtee rajciye ahayd haddii in guur lagala hadlo iyana ay haye tidhaahdaana saasoo kaley noqonaysa. Tii ciddadeedu ay baa'inka ahayd ama ciddatu wafaadka ay ahayd iyana haddii guur lagala hadlo haddii loo saro hayadeedu xaaraan bay noqonaysaa. Haddii loo sarbeebana hayadeedu xalaal bay noqonaysaayo. Inay maalan waxaa lagu yidhi bal markii aad cidda baxdo aynu iska warqabno, inay waayahay tidhaahdo loo diidi maayo. Laakiin hadduu yidhaahdo marka aad cidda baxdo haddii Ilahay yidhahdo waan ku guursan doonaa, waa hadal xaaraana. Inay haye tidhaahdaana isna waa hadal xaaraan. Marka jawaabtii hadalkaa laga jawaabayo ayuunbay la xukun noqonaysa. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi calaa caalimin qof ogsoon khidbatun inuu u soo geed fadhiisto qof dumara calaa khidbatin isagoo ka soo duldhacaya khidbo ka horraysay oo jaa'isatin bannaanayd oo miman qof ka timid surixa shaaca looga qaaday ama loo caddeeyey biijaabatihi in la aqbalay, ilaa biicraadin iyadoo laga jeesto mooyaane. Wuxuu inoo sheegayaa nooc kale oo khidbada ka mid ah ama soo geed fadhiisiga ka mid ah oo xaaraana, oo waxaa loo yaqaano alkhidbatu cala alkhidba. In qofkii oo dumar ahayd oo loo soo geed fadhiistay oo guur laga dalbay adiguna aad ka soo dul dhacdo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxa weeye haddii aad ogsoon tahay inay khidba kaa soo horreysay, qofkaa kaa soo horreeyeyna khidbadiisii iyo soo geed fadhiisigiisu uu mid bannaanaa ahaa oo ciddo dhexdeed iyo wax noocaasa aanu ahayn maalan, Loona jawaabay oo la aqbalay oo la soo dhoweeyey, weliba soo dhoweyntaasi ay sariix tahay oo shaaca looga qaaday, aan maaragtay loo dulmarin, laakiin lagu yidhi waanu ku ogol lahay, aan iskagana tegina weli sidii arrintoodu ay tahay oon icraad dhicin iyo ka jeedsi, inaad ka soo dul dhacda xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxa khaatibkaasi kaa soo horreeyey, ninkaa kaa soo horreeyey soo geed fadhiistay, inuu muslim yahay xataa shardi maaha, soo geed fadhiisigiisana inuu bannaan yahay unbaa shardi. Oo haddii gabadhu ay yahuudiyad ahayd ama nasraaniyad ahayd, ila adiga laftaadii waad guursan kartaa muslimka ahaa, laakiin waa inaan dee yahuudi kale kaa soo horreyn ama nasraani kale, mid kaleo ay u bannaan tahay xalaal u tahay, waa inaanu kaa soo horreynin. Marka xadiidka walaa yakhtib calaa khibati akhiihi, akhiihdu waa jaryun cala alghaalib baa la yani waa sidii haalibka ahayduune, laakiin qofkii kaa soo horreyey mar haddii uu isaguna macsuumu dam yahay oo dee qof dhowrsoon uu yahay oo yahuudigaasi mid aynu dilayna aanu ahayn, waa la dhowrayaa isagana oo waxa weeye la dhibi maayo. Wayaxrumu waxaa xaaraana calaa caalimin kii oga. Haddaanad ogeyn ood ka soo dul dhacdo adigoon ogeyn, oo markaad ka soo dul dhacdaee dee kadib aada ogaato, dee waa kii qadarku u qorunbaa hadda ay raacaysa, laakiin wax dembigii meeshaa ma jira, laguna odhan maayo kol haddii aad ogaatay hadda dib uga laabo. Dee anigu maan ogeyn baan leeyahay, go-aanku iyadu u yaalaay. Haddii ay markaa dee khatiibkeedii hore ay iskaga markaa ekaysanaysana waa arrin u bannaan, haddii ay markaa aniga xaggayga soo jeedsanaysana de iyaduna way u furantahay. Ilaa biicraadin inuu ka jeesto isagii kii kaa soo horreeyey, ama iyadiiba ay ka jeedsato, ama weligeedii. Markaa qofkan leenahay surixa biijaabatihi, cidda caddaynaysa ee soo dhoweynaysa ee qofkii aqbalaysaa waa ayo. Hadday gabadhu tahay gabadh bikra ah oo aabbaheed uu idan la'aan ku guurin karo, ciddan jawaabtiisa la eegaya waa aabbihii. Oo haddii aabbihii warkii gaadhay oo aabbihii uu oggolaaday inaad ka soo duldhacdaa la diidaya. Laakiin haddii gabadhu hoos loola heshiiyey, odaygiiba aanu weli waxba ogeyn, ood adigu markaa ka soo duldhacdood xaggii odaygaba ku soo horrayso, aada ogaatidbe lagu diidi maayo. Maxaa yeelay jawaabta ay gabadhani ay ajiibtay ay ninkan oggolaatay macno badan ma samaynayso, maxaa yeelay waxay iyadu keligeed go-aan ka gaari karta maba ah, aabbaheed baa uga xaqlo iyadoon ogeyn buu guurin karaa. Marka ninkii odayga ku soo horreeyey odaygu uu markaa aqbalay ayuunbaa warkiisu soconay. Haddii gabadhu ay garoob tahay na iyadaa warkeedu soconaya, kii iyada ku soo horreeyey ee iyadu ay aqbashay. Haddii uu kuf yahay ayuunbaa dee aabbaheedna uu ku gowracan yahay oo aanu khilaafi karin. Sidaa daraaddeed iyada ayaa markaana go-aan ka yeelanaysa. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi dikru cuyuubi man uriida ijtimaacun calayhi limuriidihi. Wayajibu waxaa waajibi dikru cuyuubi man, qof ceebihii in la sheego, uriida la doonay, ijtimaacun calayhi ama bihi in lala kulmo, limuriidihi waxaa loo sheegay ceebahaasi qofkii qofkan la kulankiisa iyo la mucaamilkiisa doonayey. Haddaad ogaato qof inuu la kulmo doonayo, la kulmo waxaa laga wadaa ama guur kula kulmo ama mucaamalo kaleba la shuraakoobo, ay wax kala iibsadaan, dhul ka iibsado ama wax kale ka iibsado, oo aad ka baqanayso in qofkani ceebta hadduu ogaan lahaa waxaan uu ka tegi lahaa, inaad u sheegto tirado halkaas hadda saa iyo saasaa jirtee arrintaa ma la socota, war ninkani dhulka uu iibiyo wax badan baa ka soo noqdee ma ogsoon tahay, ama qofkani waxa weeye qof run lagu og yahay ma aha, gabadhani saa iyo saasaa ay waxa weeye ceebaha noocaasay leedahay, ama ninkan soo geed fadhiistay arrintaa iyo arrintaasuu ku sugan yahay, iyadoon lagu weydiinba, iyadoon lagu weydiinba. Minhaajku waa man istushiira buu lahaa, halkan manhajku wuu ka gooyey istushiiradii, xataa yaan lagula tashan waxba lagu weydiinin. Kolba haddaad ogtahay, maxaa yeelay waa qof muslim, nusxu likulli muslim baa waajib kuga ah. Qofkii muslimkaa inaad nasteex u noqoto ood wanaagga u sheegtid baa waajib kugu ah. Marka qofkii aad ceeb ama xumaan ka og tahay, qofkanna uu markaa waxa wey inuu la mucaamilo doonayo, Inaad u sheegtaa waajib bay tahay ayay culammadu leeyihin. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen hay malaha waxaas dee mucaamaladii maaliga ahayd garanaye, hawsha guurku way adag tahay, miyaa la iska daayo qofkii ku weydiiyey uun u sheeg la yidhaahdo? Maya bay yidhaahdeen, tanaaba ka sii daran oo waxaa laga yaabaa markii uu guurkii dhaco inuu ceebtii arko iyadoo cawrooyinkii iyo wax badan ay kashifmeen, intay ceebtii soo baxda la kala boodo. Marka in marka horeba intaan cawro la kashfin hore laga ogaado oo sidaasi markaa lagu kala hagaago iyaa wanaagsan. Wayajibu waxaa waajibaya dikru cuyuubi man qof ceebihii in la sheego uriida la doono ijtimaacun calayhi la kulan markaa waxa weeyaan lagu kulmo limuriidihi ama lala kulmo limuriidihi qofkii markaa doonayey in markaa loo sheego. Fain indafaca haddii uu qofkani arrintan kaga fuqayo uu kaga joogsanayo biduunihi iyadoon ceebtaaba la sheegin ee laakiin loo sarbeebay ama iska daa lagu yidhi xaruma, in ceebtii la sheegay xaaraan bay noqonaysa. Haddaad ogta haddaad ku tirahdo maya halkaa hagelina iska daa adoon ceebba sheegin, inaad markaa intaasun ku gaabsatay wey. Ilaan ceebtan in la sheegaa sideeda xaaraan bay ahayd, laakiin maanta waxaa waxa weeye dararkaa ama dhibkaa xaaraanta ah waxaa loo baneeyey dhib kale adigoo qofkan muslimkaa ka ilaalinaya. Haddii markaa dhibkii aad ka ilaalin karta adiga oo aan dararkaa kale iyo dhibaatadaa kale ku dhicin oon qofkan xamanin, dee ha xamanin, waxaad tirahdaa iska daa gabadhaasi kuma qaalibne iska daa haddaad tiraahdo ood ogtahay inuu saa ku joojinayo iskaga joogsa. Hadduu laakiin kusii weydiinayo maxaa ku sugan, markaa lafteedana qodobka aad isleedahay wuu ku filan yahay ayaad haddana sheegaysaaye waxa weeyaan iska dhurmi maysid. Haddii markaa taa uu ku haka waayo ood isleedahay ta kalaa laga yaabaa iyada lafteedu inay saamayn ku yeelato oo hadhow toole ay dhibaata ka soo gaadho, ta kale aad u raacinaysa wahaakada. Laakiin intaad isleedahay way ku filan tahay ma dhaafaysid. Fain indafaca biduunihi haddii uu qofkani waxaan kaga reebtoomayo iyadoon ceebaha la sheegsheegin ama wax ka mida uun la sheego, xaruma intii kale in la sheegaa xaaraan bay noqonaysaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa khudbatun, khudbad baa la sunneeyaa qabla khidbatin, soo geed fadhiisiga ka hor, weydiisiga. Kolkii labadii dee laysu yimaado ee gabadhii reerka la weydiisanayo, odayga soo kacaya ee heblaaye hebel baanu doonaynay lihi, waa geed fadhiisigii, khidbadii weeyi. Inuu khudbo horreysiiyo bismi illah ama alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalah, wax noocaasa yidhaahdo oo mahaddii ilaahay iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu horreysay. Khudbada la sheegaya waa taas, inuu ilaahay mahadiyo nebigana ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaa markuu la yimaado kadib uu yidhaahdo waxaanu doonaynaa heblaaye hebel oonu hebel hebel u doonayno, ayaa markaa sharcigu uu yahay. Haddaba xataa odaygii si gaara ugu imanayso ood leedahay inantaa iyo inantaasaan kaaga socday, iyada lafteedu waa khidbadii, inaad bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah aad tiraahdo ayaa meesha taalla. Ilan waa arrin muhiima waxaad u socota, kullu amrin dii baalin baa markaa ku haysta. Xadiidku waa daciif, waxba maaragtay waxa weeyaan ha isku sii dhajinin. Xadiidku daciif ha ahaadee khayr buu kuu sheegay, inaad nebigana ku salliday ilaahayna mahadiso mar walba waa khayr. Marka inaad taa horreysiisato markastoo arrin muhiima leedahay, inaad ilaahay mahadiisa iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aada horreysiisid baa muhiima. Caadadii nebigana calayhi salaatu wasalaam way ahayd. Wa sunna markaa khudbatun, khudbad yaa la sunneeyaa qabla khidbatin, geed fadhiisiga ka hor, weydiisiga. Wa qabla caqdin, meherka ka horna waa saas oo kale. Markaa tiri heblaaye hebel baanu idin weydiisanay, kii kalena markaa isaga laftiisuna dee bismi llah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waanu idin siinay inu yihahda ayaa isaga laftiisa qurxoon. Intaasi waa khidbadii iyo jawaabteedii. Meherkii markuu dhacayana ama wadaadkii ha meheriye ama weligii ha meheriye, inuu isna khudbo la yimaado, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahdi uu la yimaado ayaa iyaduna sunna ah oo qabla alcaqdigii. Walow awjaba waliyun, markaa meeshii waxaa ka soo baxaya khidbadii khaatibka khudbadiisii iyo mujiibka ka jawaabaya ee waanu idin siinay khudbadiisii, iyo sidoo kale Musawijkii kii guurinayey meherinayey khudbadiisii soo saddex maaha. Khudbadda afraad waa zawjkii inuu yidhaahdo isna alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah qabiltu nikaax, guurka waan aqbalay. Taas afraad baa iyada hadal ku jira. Wuxuu yidhi walow awjaba, hadduu iijaabkii rido weliyun weligii ama wadaadkii loo dhiibay oo yidhahdo dee waxa weeyaan ankaxtuka fulaanata, gabadhaa heblaaye ahayd baan kugu caqdiyey ama kuu nikaaxay ama kuu guuriyey. Fakhaطaba zawjun, zawjkii deetana uu isaguna khudbadeeyo khudbatan qasiiratan, khudbad gaaban, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Faqabila, deetana qabiltu nikaaxahaa uu sii raaciyo, saxa, caqdigu wuu asaxayaa, laakinahaa laa tusanu, laakiin isaga khudbadiisu mid sunna a maaha. Marka afartii khudbadood maxaa laga soo reebay? Tii zawjka ayaan iyadu sunna ahayn baa la yidhiyo iijaabki ilan guurkan gebigiisuba iijaabki iyo qabuulkuu ka dhisan yahay, waan kuu guuriyey iyo waan aqbalaydan ayuu ka unkamayaa guurkii. Marka in wax u dhaxeeyaan baa la diiday. Labadii erey ee guurku ka unkamayey inay wax u dhaxeeyaan baa la diidayaayo qolyaha qaarkood baa yidhi maba asaxayo, maxaa yeelay iijaabkii iyo qabuulkii iskumay rakibmina, waxbaa u dhaxeeyey. Marka adigoo qoladaa iska ilaalinaya inaanad waxba adigu zawjow aanad alxamdulilah wasalaatu wasalamu ala rasul odhane aad qabiltu nikaax horta aad ku dhaqsato ayaa markaa adiga kuu qurxoon. Haddii se aad soo geliso ood gaabiso aanad dheeraynin hadalka, qabuulkiina markaa waxa weeyaan si deg dega u yimaado, iyaduna dhib malaha baa la yidhiyo way iska uu iska asaxayaa nikaax. Faslun, halkan waxaynu ka gelaynaa haddaba guurkii. Khidbadaa dee ka horreyso khidbadii soo aragna, khidbadana is arag baa ka horreeyey oo araggiina soo aragna. Hadda haddaba guurkii marka loo soo fadhiisanayo inta qofee la doonayo iyo wixii maaragtay waxa weya lays odhanayay buu halkan ka gelayaa. Wuxuu yidhi arkaanuhu, guurka arkaantiisu shan weeyi. Zawjun, ninkii wax guursanayey, wa zawjatun, qofkii dumar ahayd ee la guursanayey, wa weliyun, mas-uulkeedii guurinayey, wa shaahidaani, labadii markhaati, iyo wasiiqatun, ereyadii la isdhaafsanayey. Shantaa ayuu guurku u baahan yaho la-aantood aanu guntamaynin. Haddaad shaahideynka kala qaadana dee lix baabay noqonayaan. Siiqadii haddaad iyadana kala qaaddood iijaab iyo qabuul u kala qaadana mid kalea soo kordhiyo toddoba ayay noqon. Haddaba mid walba wuxuu inoo sheegayaa maxaa loo shartay. Wuxu uhi wa shurita fiihaa, siiqadii waxaa haddaba u shuruud ah maa fil bayci, iibka wixii aad ku soo aragtay, siiqadii bayca wixii aad ku soo aragtay inay iijaab leedahay, qabuulna leedahay, iijaabkiiyo qabuulkuna iswaafaqsan yihiin, tacliiq iyo ta'qiit aanay gelin, ay isku xidhiidhaan oo aan faasil u dhexaynin oo waqti aan loo dhexaysiinin. Hawlihii aad ku soo aragtay bayca ayaa halkana la shardiyay. Wa lafdu taswiijin aw inkaaxin, waxaa kale oo la shardiyayaa halkan oo aan baycii la shardiyi jirin in ereyga taswiij wax laga soo ishtiqaaqay la isticmaalo, aw inkaaxin, ama ereyga nikaax iyo inkaax guurin weeyaane wax laga soo ishtiqaaqay walow bicajamiyatin, af aan carabi ahayn ba ha lagu sheegay. Haddii af carabi lagu meherinayo ereyga taswiij iyo ereyga inkaax wax laga soo dhambalay laga soo ishtiqaaqay unbaa lagu guurin karaa. Ankaxtuka iyo zawajtuka. Haddii aan markaa af carabi lagu sheegaynin af kale lagu sheego, iyada lafteedana la diidi maayo inay noqoto oo afkaa kale lagu sheego, laakiin waa inay tahay labadan erey wixii u dhigmayey marka afkaa la eego. Marka af Soomaaliga o kale dee waa guurin uun, wax kale ma jiro. Ilan siintu ma aha guurin maaha. Aan ku sii qalinkii baan ku siinaya, buuggii baan ku siinaya, kitaabkii baan ku siinaya. Guurin uunbaa u dhiganta taswiij iyo inkaax. Waana in markaa siiqadu ay noqoto siiqadii dee maadiga. Hadda waxa dhacda mararka qaarkood waxaan kuu guurinayaa baa la yidhaahdaa. Sidaasi fuqahada agtooda nikaaxu ku asixi maayo. Iska ilaali wadaadoo markaad meerinayso waan kuu guurinayaa mudaaric baad isticmaashayoo ballanqaad uunbay taasi iska noqonaysaa baa inaad wixii riday ma sheegayso. Waa sidii qof ku tiri waan kaa iibinayaa moobilkaygan. Markaa dee waan iibiyey maaha oo dee iibkii ma dhicine, Yani waan ogolahay uun weeyi, laakiin waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday waa in lays yidhaahdo. Waan kuu guuriyey iyo waan guursaday, waan kuu guuriyey iyo waan guursaday ama waan aqbalay guurkeeda waa in la is yidhaahdo. Laakiin waan kuu guurinayaa ereygaasi laxni baa ku jira fiqi ahaane, waa in la iska ilaaliyo. Walow bicajamiyatin, marka af kalena waa lagu sheegi karaa, lakin waa inuu sidaasi yahay. Xagga tartiibtii buu ka hadlaya, wuxu uhi wasaxa wuu iskaga asixi bitaqadumi qabuulin, iyadoo qabuulku uu soo hormaray. Oo siduu u soo hormaraya, waxaad ku tiri inantaada heblaayo waan guursaday ama guurkeeda waan aqbalay, markaasuu isu yidhi kuu guuriyey. Markaa qabuulkii waad horreysiisay soo ma, waa asaxayaaba oo baycii buu la mid yahayo, dee wuu iska asaxay. Ereyadaasun baanay wax ku asixi, waxaan erey ahayn waxba ku asixi maayo biitifaaqi almadaahib. Inta laysu yimaado un haddii sharaab la cabcabo heblaye heblaaya laysu guurinayaayo, sida qiso la ii sheegayo Yamanta ka dhacday, nin baa lasoo wakiisho inanta maarata iisoo aqbal guurkeeda, deetan adu meesha laba meher baa ka dhacayayoo kii kale markii la riday arrintaa iyo arrintaasaan u fadhinaa, labadii un baa layso sharaabkii un baa meesha lagu cabay. Markii dambe waa lasi kala tago, ninkiina gabadhii waa loo diray waddan kaluu joogay. Muddo markay iska wada joogeen un baa la ogaaday inaan meesha ereyaba la isdhaafsani, shaahun meesha lagu cabo, dee meeshaa guur ma jiro, laa yuujadu nikaaxu. Hayso tan laysu yimidee maaragtay waxa weeyaan de haddii laysu yimid Ilaahay ereyganuu ka dhigay wixii waxaan ku guntamay, ila labada qof xalaal isuma aha. Waxa isu xalaalinayaa wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, ereygaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey ayaa labadan qof xalaal isugu noqonaya. Haddii aan ereygii la helin dee waxba ma jiraan. Ereygaa waktigii ka horreeyey iyo waktiga ka dambeeya waa kala duwan yihin, kaasaa wax kala wecinaya. Haddaba waa in ereygii aada laysaga ilaaliyo oo maarata la dhayarsanin. Markaa siintii waan ku siiyey, waanu idin siinay iyo waanu idinka aqbalay ama waanu guddoon, waa noo guddoon iyo sheekadaasi waxaasoo dham dee guur maaha. Waa uun in arrintii laysla ogol yahay unbay sheegaysaa, laakiin weli guurkii ma dhicin, dadkeenuna guur uma yaqaanaan taas. Wasaxa wuxuu ku asixi bitaqadumi qabuulin, qabuulka inuu hormaro iyada la diidi maayo. Wa bizawijnii, haddii ficil amar la isticmaalo ii guuri, ama wabitazawajhaa guurso, iyadana wuu ku asixi. Maca zawajtuka waxaa laakiin raacaya ii guurida, waxaa raacaysa zawajtuka kuu guuriye. Tazawajhaa guursadana waxaa raacaya aw tazawajtu buu yidhahda, tazawajtu baa raacay guursaday. Hadduu yidhahdo inantayda guurso oo meher intaasa ku guurso, uu yidhaahdo ku guursaday, meherkaasi dhac way asaxaysa. Ama wuxuu yidhi ii guuri inantaadoo meher intaasa iigu guuri, inuu meherka sheegaa khasab xitaa ma aha, kuugu guuriyey buu yidhi, wuu asaxay. Laa bikinaayatin, kinaayo ku asixi maayo fi siiqati, siiqadii in kinaayo markaa waxa weeya loo isticmaalo inantiina siiya iyo waanu idin siinay oo guur laga wado, guurkii ku asixi maayo. Maxaa yeelay bay leeyihiin fuqahadu, baycu wuu ku asixi jiray kinaayo iyo waxyaalihii kale. Waxay yidhahdeen halkan markhaati baa shardiya. Kinaayadu waa ereygii aan caddayn, ereyga aan caddayn cuquuddu way ku asaxdaa, laakiin waa in niya la socoto, waa inay niya la socoto. Caqdiga nikaaxa markhaati baa shardiya. Markhaatigii muxuu ka markhaati kici karaa? Ereygii aada isticmaashay, laakiin waxaad ugala jeeday miyuu ka markhaati kacaya? Niyadaadii ma oga. Marka caqdigani waa caqdi markhaati u baahane, erey aan sarnayn oo aan caddayn oo aan guurin ahayn iyo wixii kale daafaf kale kala midka ah looma isticmaali karo, ayay aimada culamada shaaficiyada iyo culamada xanaabiladu ba yidhahdeen. Walaa biqabiltu, waxaa intaas sii dheer weliba markii la yidhaahdo waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel, inuu yidhaahdo uun waan aqbalay, iyadana ku asixi maayo baa. Waan aqbalay iyadana ku asixi maayo. Hadda maxaa la doonayaa? Waan aqbalay guurkeeda ama guurkeeda sidaasaan ku aqbalay inuu yidhaahdo ayaay waxa weeyaan ku asaxaysa. Markaa tan iyada muran baa ka jira, laakiin madhabku waa saas. Madhabku waa inaanay asaxayn. Waxay waan aqbalay uunbaa tiriye, dee adiga laftaada guurkii carabka kumaad ballaarin biilay. Marka waa inaad tidhahdid guurkeedaa waan aqbalay.
Qabiltu hada nikaax. Markaa qabiltudii mararka qaarkood ba dadkii markii af carabi lagu sheegay, hadda maalin waxa la weydiinayay nin aqbaltu nikaaxaha yidhi, aqbaltu markaa af carabi dee noqon mayso. In dadkii markaa af Soomaali wax loogu meeriya iska qurxon, kol haddii af carabigii uu ku adag yahay, af Soomaaligii baanay qaldayni, ila wixii ereygaasuu ku guntamaya, ereygaa la'aantiina wixii ma guntamayo. Ereygii markaa haddii aanu sax ahayn wixii cala alaqal shubhad iyo ishkaal baa soo gelay. Marka waan kuu guuriyey, isna waan guursaday, guurkeeda waan aqbalay, waan guursaday waa ku filanta, guurkeeda waan aqbalayna waa caadi, guurkeeda waan aqbalay, sidaasaan guurkeeda ku aqbalay, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin aqbaltu af carabigii aqbaltu waa soo qaabilay bay noqonaysaa, waan u soo jeestay. De marka waan u soo jeestay, ma guur baa ku guntamay. Qaarkoodna qabaltu baa laga sheegay, qabaltuna waa dhunkaday wey. Markaa in af Soomaaliga ay dadku fahmayaan laysaga meheriyo iyaa la qaatay. Walaa nikaaxu shikaari, waxa kaloo aan asaxaynin guurkii loo yaqaanay nikaaxu shikaar. Shikaar waa ereygu sidiisa waa madhni buu sheegaya, madhni buu sheegaya, waa la kursiyun shaaqir, waa kursi bannaan. Marka waa guur meher ka maran. Siduu uga maran yahayna waa qaab gaara, maaha yani in meherka la sheegi waayo keliya maa, in meherka la sheegi waaya dhib ma laha, waana inoo iman doonta. Laakiin waa maxay? Waa kanoo kazawajtuka, waaba sida waxaan ku guursaday calaa an tuzawijanii bintaka, inaad adna gabadhaada ii meheriso, ii guuriso, wa budcu kullin, gabadh kastabana budcigeeda iyo markaa de waxa weeyaan ku istimtaaceeda iyo xalaashigeeda ayaa sadaaqul ukhraa, tii kale meherkeedii. Yani waxa weeye wuxuu leeyahay anigu gabadhan aan hayaa, gabadhan aan kuu guuri, ama walaashii weeye ama waa inantiisiiba, waa gabadhu markaa weli u yahay, tanaan kuu guurinayaa bishardi inaad adiguna taa aad weliga u tahay ii guuriso. Mid walbana meher lama siinayo ee tan kale budcigeeda iyo kan u xalaalaynteeda ayuunbaa u mehera. Inaad aniga taa ii xalaalayso unbaad meherkaa tan ka bixinaysaa yahay. Adiga markaa taada meherka aan ka bixinayaana waa inaan tan aan weliga ahay ku xalaaleeyo oo kale. Haddii sidaa la yidhaahdo weeyaan nikaaxu shiqaarku xaaraan weeyi, wax asaxayana ma aha. Maxaa yeelay dee waxa weeye waxay yidhaahdeen nahyi baa ku soo aroor, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Waxaana yidhahdeen dee gabadhii marna wax la guursanayay noqotay, marna tu kale meherkeedii bay noqotay, isla iyadii uunba laba xukun lagu soo tacallujiyeyoo in ninkan loo baneeyo, loo xalaaleeyo, loo guuriyo baa ku tacalluqday, inay tu kale meher u noqotona waa lagu tacallujiyey. Markaa dee shaygii quraha laba shay mar qura ma wada noqon karo. Marka macnaha ku jirana waa saasay yidhahdeen, nahyigaa laakiin dee ku filano nahyigiibaa markaa arrintan xarimay, guurkii markaasaa ku asixi maayo. Kazawajtuka waan kuu guuriyey tan calaa an tuzawijanii bintaka, si aad adiguna inaad markaa bishardi inaad adiguna ii guuriso gabadhaada, wa budcu kullin, mid kastaba budcigeeda ayuunbaa sadaaqul ukhraa, ta kale meherkeediiya, fayaqbala deetana usna sidaa ku aqbalo weeyaane asixi maayo. Wakadaa waxaa iyadu isaguna la mid ah low samayaa macahu, haddii ay sidaa markii ay yidhaahdeen ay la magacaabeen maalan, lacagna hadday raaciyeen. Wuxuu yidhi zawajtukaha calaa an tuzawijanii bintaka wa budcu kullin alfun wa budcu kullin wa alfun sadaaqu lukhraa, mid kasta budcigeeda iyo kun la socda ayaa ta kale meherkeeda. Marka de mid walba ta kale meherkeedii qayb ka mid ay noqotay, marka inay meherkeeda soo gasho ayaaba dee qalada oo aan la ogolin. Xataa marka haddii lacag la raaciyo asixi mayso. Fain lam yajcal, haddaanu ka dhigin albudca, qofkan dumara budcigeeda iyo xalaashigeeda haddii aanu ka dhigin sadaaqan meher, haddii aanu ka dhigin saxa, caqdigu uu iska asixi. Hadduu yidhaahdo ii guur gabadhaydan aan kuu guuriyey bishardi adiguna waa inaad ii guuriso gabadhaadii, oo uu yidhaahdo aniguna waan kuu guuriyey, deetana uu isaguna aqbalo, waan aqbalay buu yidhi guurkeeda, anna waan kuu guuriyey, markaasuu yidhi waan aqbalay, labada guurba waa iska asixi baa layidhi. Maxaa yeelay dee tan meherkeedii taa lagama dhigina, labada caqdi unbaa laysku xidhae, laakiin lama odhan tan tanaa u mehera oo u sadaaqa lama dhihin, tanna tanaa u sadaaqa lama odhanin. Markaa mid waliba sideedii bay meherkeedii iyo sadaaqeedii iskaga leedahay.
Haddii marka arkaantii kale iyo shuruuddii kale nikaaxu ay dhammaystiranto, la diidi maayo, caqdi iska bannaan buu noqon baa. Wa fi zawji, zawjkii waxaa loo shardiyaa xilun inaanu muxrim ahayn. Zawjkii de waa inaanu muxrim ahayn, hadduu ixraam ku jiro u banaanaan maayo in wax guursado. Wakhtiyaarun inuu mid markaa ikhtiyaar leeyahay oo aan la qasbaynin, oo haddaanu ilmo yar ahayn oo aan qaangaarin. Kii aan qaangaarin isagoon waxba ogeyn baad u dhisi kartaa haddii maslaxad iyo dani ugu jirto. Laakiin kii de waxa weeye qaangaarhka ahaa ee caaqilka ahaa ee aan waalayn, isaga dee lama qasbi kara ee waa in isagii uu raaliyahay. Wa tacyiinun, halkaasi way qaldan tahay aniga matniga ii qorani. Wa tacyiinun waxaa kale oo shardi ah in la cayimo oo la sooco. Haddii aan la soocinba, mubham iska yahay, gabadhaa heblaayo labadaydaa inan mid kamidaan u guuriyey, ama gabadhaadaa heblaayo waxaan markaa waxa weeyaan u doonayaa labadayda inan mid kamid a, hadhow anaa u kala doori doone. Markaasuu yidhi waan u guuriyey, waan aqbalay buu yidhi, labadiina marka way yaryar yihiinba, nikaaxaasi asixi maayo. Maxaa yeelay kii zawjkaa lama cayiminba, kii zawjka ahaa lama cayimin. Ama reer hebelow inantaasi iga guddooma, ama maarata waan idiin meherinay, idinku de ninkii markaa zawjka u noqonayay soo saara, haddii qoon loo geysta ama waxoo deetana ku qaata laleeyahay oo waanu aqbalay, waa iska idhahdaan wax la aqbalay meeshaa ma jiro. Waa in mid lasoo saaro dee ninkaasi lagu nikaaxiyo ayay noqonaysa. Tacyiin baa loo baahanya. Wa cilmun bixilli lmar'ati lahu, waxaa kale oo shardi ah in la ogaado qofkan dumarii inay ninkan xalaal u tahay, waa in la og yahay oo shaki ku jirin. Haddii laakiin laga shakisan yahay inay xalaal u tahay, nikaaxi bannaanaan maayo, asixina maayo. Oo haddii qofkani tuulo yar meeshu ay tahay, gabadh u maxramihina ay ku dhex jirto oo ay ku dhex luntay, gabadh ay radaac ama maaragtay naasnuujin wadaageen oy walaala ku ahaayeen baa ku dhex jirta, tuuladiina waa dad kooban, tay ahaydna la garan maayo, dee tii lasoo qabtaba waxaa laga shakiyayaa inay tii tahay. Kol haddii shakigaasi uu jiro guurkii asixi maayo. Haddii laakiin ay dumar fara badan ama nisaa-ul caalam ka dhex gasho, taasi iyadu dhib ma laha. Marka in gabadhani ay xalaal ninkan u tahay waa in la ogyahay. Wa fi zawjati, zawjadii waxaa loo shardiya iyadana xillun inay xalaal ay maaragtay waxa weeyaan ay tahay oo aanay muxrimad ahayn, ixraam aanay ku jirin, cimro iyo xaj. Wa tacyiinun in la magac dhabo, labadaada hablood mid kamida isii ama ii meheri, waan kuu meheriyey, kala dooro haddaba adigu, nikaaxi wuu dhacay, waxba nikaax meeshaa ma dhicin. Kolkuu doorto kadib ayuunbaa nikaaxu dhacaya. Waa in gabadhii horta la cayimo. Wa khuluwun iyo inay ka maran tahay mimaa mara, wixii aynu soo sheegnay ee ahaa nikaax iyo ciddo. Gabadha la guursanaya dee waa inaan la qabin, sidoo kale waa inaanay ciddo ku jirin. Haddii ninka guursanaya uu yahay kii ay ciddada ugu jirta cid aan ahayn. Wa fil weliyi, weligiina waxaa loo shardiyaa ikhtiyaarun inaanu qasbanayn, wa faqdu maanicin, sidoo kale aanu markaa maanicna ku sugnayn. Mawaanicdii wilaayada way inoo iman doontaayo, qofkii weliga ahaa aabbihii waxyaabaha qaarkoodoo dee u diidaya inuu maanic inuu weli noqdo ayaa jira, sida inuu isagii ixraam ku jiro oo kale, inuu wax guuriye ayay u diidaysaa. Waa weli oo sidiibuu weli u yahay, laakiin maadaama uu maanta muxrim yahay waxba ma guurin karo, maanic baa ku sugan baa loodhanaya, wax u diidaya inuu wax guuriyo. Marka waa inuu ikhtiyaar leeyahay oo aan la qasbin, sidoo kale waa in markaa maanic aanu jirin. Wa fi shaahidayni, labadii shaahidna iyagana waxaa loo shardii maa fi shahaadaati, wixii markaa loo shardiyayey, wixii ku iman doona, ama maa ya'tii fi shahaadaati wey, waxa inoogu iman doona baabu shahaadaat, waxa inoogu kitaabu shahaadaat waxa inoogu iman doona. Iyo wa cadamu tacayunin lilwilaayati, inaanu welinimo u caynoobin. Ilaa intaa shahaadada waqtiyaad moodaa inuu inagu soo dhadhow yahay. Halkan ilaa iyo markaa inta dambe shahaadaday ku tacalluqaysaa, darsiga dambeyn raacin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.